Salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha reer Gabiley ee sida quruxda badan noo soo dhoweeyey aniga iyo xubnaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka mid yahay xisbiga Waddani iyo dhammaan dhallinyartii soo abaabushaga. Mahadnaqaad u ballaadhan baan u soo jeedinayaa oo waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahayna sharfo, waadna sharafteen. Waxaa weeye halkan marka aan soo soconnay waxaan arkay maayarkii oo taayira tuurtuuraya. Maayarku waa maayarkii degmada. Waxaan u malaynayaa abidkeed maayaradii Gebile soo maray maayar yacni qaabkan u dhaqma muu soo marin. Maayaradii hore degmada dadkayga way isku hayn jireen oo in lasoo doortay bay yaqiinsanaayeen, aqoonsanaayeen. Haddaba waxaan leeyahay sharafta magaalada ilaali, maayarow. Waxaa weeye anigu maalin dhaweed odayaal innaga ah ayaa si fiican u qadeeyey. Waan taageersanahay inay qadeeyaan, waayo hantidii ummadda la luunsanayay hadday in yar ku qadeeyeen oo iyaga in yar caloolahooda dib u noqotay, waxba maaha, waa wax taran tare baan leeyahay aniga laftigooda, waa hadalkayga lagu qadeeyey. Waxaa weeye golaha wakiilada Somaliland khilaaf ayaa ka jira. Khilaafkaasi guddi labada dhinac ayaa loo saaray. Labadii dhinac adugu waxbaa isku afgaran waayeen. Guurtidii iyo Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyey, caqligana ha u daayey, ayaa dib loogu celiyey. Marka insha Allah taasna guul baan rajaynaynaa, guul wanaagsan ayaan ka rajaynaynaa insha Allah. Laakiin waxa ayaan darra ah oo runtii aan yani golaha wakiiladu ma aha qof, waa 82 qof. 82-ka qof hadduu goluhu hadday ina xumayso, goluhu wada xun yahay. Waxaa weeye rag baa yacni maanta oo arrinkii loo codeeyey bay haddana intay seexdeen ay soo tooseen iyagoo ra'yi kale wata la yimaadeen, oo kii shalay aan u codaynay ee goluhu gacanta u wada taagay ay ka hor yimaadeen. War aayadda idinku soo degtay maxay tahay? Mid lacagaa mid.